Midan waxaan dhahay ibda malo, ibda malo.
Axmedow, Axmed, horta waa sidaa sheegaysay oo iminka annaga waagii aan horta 2020 waaba iigu dambeysay Facebook aan isticmaalaba, sababtoo ah waagii hore xataa haddii siyaasada aad ka hadasho amba wixii khaldan aad ka hadashaba, waagii hore waxay ahayd uun dee qof muwaadinoo amba degmada ka soo jeeda amba tuuladiisa uu ka soo jeedo wixii xaalada ka jira qoraya. Haddii ay noqoto danta guudna ambase madaxdii deegaankii waaweynaha haddaad ka hadasho, amba kii xataa kursiga kugu matalayay adiga ee wasiirka kuwa ahaa, haddii aad dhahdo niyow waxaasuu gobolka ku matalayay, waxaa samaynayayba, haddii aad qortaba isla markaad saa ereygu kaaga soo baxee boostiga saa u taabataba, waxaan ku idhi waxaa laguu qaadayaa unba inaad reer hebel ka xun tahay, inaad cuqdadaysan tahay. Macnaha kursigiiba waxaa laga dhigayaa kursi uu shakhsi ku fadhiyo oo ugu matalo ambase uu wasiir yahay dadka ugu shaqaynaya lagama dhigaye, kursi uu ree hebel darteed ugu fadhiyo. Adiguna haddii aad soo hadal qaadda inaad ree hebel aad wax ku diidan tahay baa horta lagaa dhigaya. Markaan xaaladii arkay markaan waa iska dayba siyaasadda inaan si baabliga in macnaha wadahadal oo kale, taleefon oo kale iyo sidan oo kale iyo inaad intaad ka hadasho sii dhaafto mooye, in qoraal kaa hadhayo oo adigiina aan indhahaagii u fiicnayn jawaabahoodu, qalbigaagiina u fiicnaan karin, xaaladii aad ka hadlaysay mooye xaalad kale lagula aadayana marka maanta ka hadal male oo in dhiiqay hadda iska noqotay. Laakiin markaan taa ka soo laabto, horta waagii waad ogeydo de waagii kacdoonkii dee ogaadeen jidoo kuma kala badnayn. Ha anusa aaminsanahay Soomaalida kale xataa laftirkeedana dhaho, laakiinse marka la yidhaha reerihii caadiga hadalkiiba daa gobolka Faafan waadigii ogaaba. Marka malaha muraayadii korun ba la eegi jiray, laakiin hadda ogow haddana majority-ga reer tolkay ambase xaafadda aad adiga isxigtaanba haddaan ku dhaho, waxaa waagii iyaga lafkooda laga dhiciyey lama eegi jirin xataa inta gobolka Shabeelle iyo gobolka Qoraxay iyo gobolka Jarar dadkooda kacaya ee macnaha nidaamka dawliga ee xilligaa taagan diidanay. Laakiin xilligaa isla dowladda laftirkeeda waxay ka faa'iidaysatay xaaladihii socdayoo waxay ka dhigtay in kursigii Ogaadeen weerar lagu yahay, soo moogid? Markaasa xataa timid dadkii shalay kale afkaarta duwanaa ee dowladda
Annagana lahaa maxaan dhahay riixaysa.
Aad iyo aad.
Ultra bartee bara kabiraan daleetu bara ultra bartee yuutuubii kunis ilaalamu kan kanatti.
Gadabuursigana soo Gadabuursigana ku ilana waa dad Somaliland dara wixii naga xumaa inaga naga xumaadeen. Cabdirashiidow, inamay naga dhintay anan maanta inay naga dhinteen hayn oo buug yaro Ciise oo galbeed laga soo waday inay nooga dhinteen aanan deeqsanayn. Maalin dhaweydnana inama Ah. Maya.
Way hagaagsan yihiin, way hagaagsan yihiin.
Ani maanta eeg hadda Cabdirashiid ahaan aniga nin aanan qalbi wanaagsan ii sheegaya, inama Jibriil, inama Sacad Muuse ma maalin dhaweyd xukuumaddan gacanteed ku bixi, haa, way ku baxday. Dee anu waan ka dhiiray inamadaas inay iga baxaan maan rabin. Dee aniga ahaan Cabdirashiid ahaan waa inama walaalahaya.
Xukuumadda waxba ka cabti baa jirta.
Lahaayeen. Eeg hadda mustaqbal bay lahaayeen. Maanta waxbay nagu soo kordhin lahaayeen, waxbaanu ka faa'iidaysan lahayn, dad ahaan iyo ummad ahaan baynu soo kordhin lahayn. Inamadan caawa naga baxayna innagay naga wada baxeen. Horta runta marka la eego waa wada walaalaheen. Xagga qalbiga salinka laga eego, waar xukuumadda doorkeyga inay qaateen, xukuumad dadka isku dirtay, Gadabuursina eedin la saarina, Ciisana eedda ha saarina, labadaas wayba ishayaanba. Ee labada qof waaba laba qof waa ishayaan.
100% horta.
Laakiin Xukuumaddu doorkeyga inay qaatahayd tiraahdo war waxaan ad wadiini dee bal baroorta ka orga ka weyne.
Xukuumadda waxba ka cabti. Welibana ta kale kasii daran ma garanaysaa? Welibana iskama daynaysa, berrina way cabi.
Waxaad arki doontaa sawirkaa ma joogno, waxaad arki doontaa xukuumaddaasoo tooganaysa Gadabuursiyo maanta ka sheekeynaysiinay, iyadoo Habar Obal tooganaysa arki doontid, waabaad arki doonta iyadoo xagaba soo cabto haddana halka ka bilowda.
Eeg, ma dheeraanaysa way.
Ma dheeraanaysa.
Shaki weyn, haa.
Haa, Habar Obal iyadoo beri tooganaysa
shakinaataas.
Waana shuub.
Cabdirashiid, sanadkaa uu joogo in 70 nin buu habaraha walka ka dilay. Maxaa kugu dhacay? 70 bay marayaan.
Xabad buu cabay. Odayaashii marka u tageen wuxuu ku yiri xeerkan waa la qabanayaa, waxba cidna sharci kama weyn, ana qacan bira ku qabanaya, isagoo kursi jiqlaystay baa layidhi oo meel soo fadhi. Haye, oo markuu Muuse ku lahaa Muuse khilaafsan yahay isku dhigac.
Madaxweynihii Burkina Faso ayay jeclaatay naagtii boqorada Dubai, boqorka Dubai walaashii uu diiday.
Maxaa tiri madaxweyne?
Markuu shalay lahaa
Burkina Faso Ibrahim Traore
Way jirtaa, u diiday.
Ayay jeclaatay ninka boqortooyada dhaxalka u leh Dubai walaashii, way diiday, wuu diiday, wuu diiday, iga tag wiilnaaya.
Aniga
Ayo waxay haystaa dee kaasi dahab buu haystaa dee. Ninka maxaa loo jecel ma garanaysaa? Uranium buu haystaa, dahab ku qaalisan adduunka, iyo wuxuu haystaa baasha laga Maanta muxuu dhaqaalihiisu kacay maad garanaysaa rooday?
Waa toora gabadha keenay weliba.
Dhaqaalaha Faransiisku wuxuu kacay isaga dartii wey, wuxuu kasoo guran jiray uraniumka.
Yurub oo dhan buu kacday.
Waryaa, maanta ninkii Cabdirashiid uu ooyay ayay iska daaya, hadal aan ku gubine, tolkay baa la dhameeyey buu leeyahay.
Maya adeer, wallahi geerida maya, geerida isku wada geeyaan, laakiin sida xukuumaddu u maamushay baa xukuumadda iyo dad ku ciyaartay walaalo, wallahi xukuumadda dad ku ciyaartay.
Waar Cabdirashiid oo waan kaa qoslinayaa, xalay toole ninkii Republic inuu diinaari gacan noogu dhiibay maxaa ku diiday? Uu qof oo qof alla qofkii hadlaba uu dhulka kasoo goynay, uu muud gelinay, oo laba naagoodoo ciisaana uu kolba korka noogu qaaday, uu noo dallacayay.
The Republic walaalo, eeg aan kuu sheego, Republic waa qof nolosha ka dhacsan, ma shaqo tago, ma arag.
Wuu shaqeeyaa, wuu shaqeeyaa, una nolosha.
Habeenka halkaasuu taagan yahay.
No, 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 wuu shaqeeyaa, una habeen kasta ma taagno. Wuxuu soo rawxaa taa anaa og noloshiisa, anaa og, anagaa best friend, kama dhicin nolosha walaa, oo nin shaqaysta wey.
Ninkaasina waa ka shakiye wallaahida.
Maya, anaa og walaalo, anaa og, wuu shaqeeyaa.
Yaa wuu soo rawaxay imikee sugu.
11-ka habeenimo markay ay u tahay, markay u tahay Africa maaragtay 12-ka, isagana 11-ka yuu soo rawaxa.
Wuu soo rawaxay bay.
Wuu shaqaystaa, nolosha kama dhicin, nolol VIP yuu ku nool yahay, laakiin waa cunsuri xalay un baan arkay anu.
Waa cusuri ciisaaba markaa.
Waa cunsurikaasi waxaan.
Uu nagu dhigay xalay, anna naag Ciise unban maygu qaatay, hoodo hoodo aamu waryaa sharab uman kayn aamusi mayno.
Saddexdu wuxuu galaa shaqadu galaa, labadu galaa, wuxuu ka soo baxaa labada, wuxuu ka soo baxaa 22 ka soo baxaa.
Maya, isagu wuxuu ku shaqeeyaa qalin buu ku shaqeeyaa, waxa maali maa wuxuu galaa isagu 3:30 galabnimo, wuxuu ka soo baxaa 1-da, siday shaqadu ugu badan tahay, mar 1-da, mar 12-ka, mar labada ka yimaada xitaa jirta.
Okay, sax, mar loo kilo da ha waa
Kama dhicina, wuu shaqaystaa, laakiin Habeen hore wuu isnabayey oo wuxuu lahaa iska bagabagaysta, xalayna uu la gala baxay.
walaad wax kale.
Kawar.
Bal ka warrama hadduu xeerka Ciise uu beri aroorta ka noqdo intuu xabagta xagga kale u cabo ood caaqilka burto.
Maya, odayga ciraa kula, odaygii Faysal Cali Waraabaa kula siibtay, wuxuu ku yidhi niyo baalka lama qabanayo, hooyada ugu tageen buu ku yidhi. Waa beri toonaan isku imanaynaa wiil macal odayga waa la isku tegayaa, gadabuursina ma yeelayaan, waa diidan yihiin. Maxay ahayd anay xeerkaas inuu dib xeerka Ciise inuu dib u laabto oo u badiyay 100%.
Ma xeerka taandhooyinkii la taagay?
Way soo socdeen, taandhooyin lama taagin.
Waa la de haddii gaadhigii laga rogay, haddii macal sabiibtii iyo sonkortii timid meesha.
Sayid sokorta waan la hadhaynaa un, dhib male, waan kala hadhaynaa un, nagaas ka karsaneen.
Eeg Cabdirashiidow, nimanka Ciise soo niman Soomaaliya ma aha?
Hee. Waa niman reer Turkiinbaba, waa caadi, Soomaali wey haa.
Soo niman Soomaali isku nahay maaha?
Haa.
Waaye hadday buug wax ku qaadanayaan nimankii Oromay magaalada la lahaayeen, Dirir Dhaba la lahaa, way ku yidhaahdeen naga daaya Soomaaliyay, adeer magaalada Oromiya Soomaali baynu kala leenahay, naga joojiya, waxaad noogu qabanaysaan dhulkaad nagaga qaadaysaan.
Dee adeer Dirdhaba may sheegin dee. Horta hadalka ku dhaafsay Cabdirashiidow, hadalku weli wuu garaman maraya. War Dirdhaba waa xaflad baan ku qabsanayna mira, xaflad caadiyeeda iska ahayd oo waxa
Marka way ku qariyeen baad leedahay.
Waar xaflad markii dambe ninkii waxa fahmay Abiy Axmed baa fahmay. Waagii maalintii dambe ugu khudbadeeyey Oramada, innagaa iskale magaalada hooyada siilka hoosta uu ku yiri Ciisaad sheegaysiina waxaas. Wallahi wuu khudbadeeyey, uu fahmay. Marka xagga dambe ka fahmo, qaar baa u turjumo ku yiri buuggii ay wateen ma garanaysaa berigii haa ee lagu dhex marsanayey. Buug wuxuu ahaa baa lagu yiri dhul la sheeganayo.
Markii hore waa laga gaadhsiiyey.
Waa laga gaadhsiiyey. Maalin dambe uu ku yiri male.
Kuni maal
Oo ki caadi loogu turjumee male.
Ka warrama haddaynu soo kaxayno Ciise inuu Gebile ugu qabanno?
Horta buugga in adeer innaga Somaliland waan iska waalanayna. Buuggan waxaan kuuri ajadiisa raggii qaaday ee Soomaaliya haayeen xagay naga maraysa marka dhan wasiirada ugu tunka weyn laa siday buuggan dabtana ku hayay. Hadda Ciise waxa lagu yidhi dabta intood ka dhaadhiciso meelahaa la gal, Somaliland ku gub, iska horkeen qabaa'ila, iska horkeen, adigu hawsha wad. Raggii bahalka waday, buugga waday, waqooyiga Soomaaliya ku hayaa ilaa Ciise ayaa buugga wada. Odaygii la joogay iyo Xaaji Sheekh Maxamuud la sawirnaa iyagoo fara badan la joogay.
Camuush u sheergara Camuush.
Marka
Buugga waxaan ku haddaynu Gabiley ku qabanay marka annaga Gabiley ma nagaga qaadaya?
Wayaa Kaa yeelayn bebe, waaba Boorama nagu qabana ku niri, waa tar Boorama waata nagu qaban ku qabtaan ku niri. Warar soo buugu ma rabtin? Haa, xariiradkan bay nagu qabtaan ku niri, way noo dhaxaysaa, waa tan xuduudday ku taallaa. Buugu soo lama meerisanaysid, Hargeysa noo keenaan ku soo buugu lama meermeerin maya buugu halka ta ka labaad. Anigu mid Cabdirashiid ku sheegaya dadka in wax laga dheefayn iyo waxaan la faa'iideyn laisku qaldo waa qalad. Raggan haddaan buugga u qabano waa bal xaasil uma ogolaano u qabanaba. Dee waxay kaaga tegayaan bac iyo caagad iyo kaaga tegayaan bac iyo caagad.
Saylac baa muqadasa.
Eeg, dhegeyso.
Xeerku Saylac buu muqadas ku yahay bay leeyihiin.
Haye, maya, tusaale ahaan waaba loogu dhigayba, waaba loogu dhigay.
Bac iyo caagad haye, maxaa ku jira?
Bac iyo caagad, bac iyo caagad unbay kaaga tegayaane. Bac iyo caagadda ma macashuur ma ka qaadanaa? Maxaan ka samaynaa?
Inaad ermey kiibis baa taa ka shaqaysa, taa kiibisada sheegi doontaa, ma garanaysaa? Se anagu waxaan ka hadlaynuun xeerkan buugga Ciise muqadas ma yahay mise maaha? Absolute.
Dee muqadas Somaliland maaha.
Caagada horta may dhegeysan adeer, bac iyo caagadan dee inaad wax ka shaqaysaa, kiibis wax la idhaa ururisa shaqadooda tahay, ma garatay? Mishaharna ku qaata.
Saabka inaga ururinaya gobolka.
Mayana haye inaad daadkan iyo waxaad la meermerisid.
Saabkuna waa Ciise.
Bar sabkuna waa Ciise.
Inama dadkan baa kuuri inoo imanaya maaha Somalilander, maaha, cashuur kama qaadi inamadaa.
Waxay Somaliland aan ahayn kani kaasi ku joojinayna.
Inamadaa dhintay maanta cashuurtooda waad ka qaataa, Hargeysa waa la geeyaa, dowladdu way qaataa.
Eeg, xukuumaddan xilabta xagtibaa dee cida inaga laysay.
Dadka imanaya Walaalna hadalka laga fiican, dadka imanaya ee xudhuutidii cadeyti inooga imanayay cashuurna kuma bixinayaan. Wadankaaga intay gubaan bay iska laabanayaan. Xataa hadduu dagaal ka dhex dhaco, way doorkii iyo samaroonkii xubaabaa islaama gudabuursi gudabuurkii baa islaama bay odhanayaan, way nagu soo qoslayaan, way nagu soo wiirsanayaan, wayna inooga tegayaan. War heedha iyay Faysal Cawaraamaad xala suu caawa u hadlay, anoo iminka maanta caawa dhigiyaalo.
Waa fidna wuxuu yihi waxaan xeer Ciise ma waa fidna Ciise buu yidhi ana anigii commentiga ugu qoray adeerasaad maahe waa khayre, waa xeer Ciisaan kuri maa fidna Ciise.
Maanta May maanta kulama bixiyaan cashuur, kulama bixiyaan hagaagsan. Maanta cashuur kama soo qaadi kartid, kuma cod kuma siinayaan. Dadka inoo imanayina inta taala
Cabdiraxmaan Ciri u codeeyey.
Ay inta wareedha inta yara taala hal xildhibaan.
Cabdiraxmaan Ciri si adag bay ugu codeeyeen Sabaroontii Ciisuba.
Waar Ciisuhu hal xildhibaan bay soo saari kari waayaan baan kuuri. Hal xildhibaan maxaa ka yar?
Samaroonku miyayna hal urur la soo bixi kari waayen? Hal ururo keliya la soo bixi kari waayeen.
Hal urur baa lala soo bixi kari waayey waxa oo dhanba hal urur.
Welida Ilaahay da maanta deena cabaada waa laga fiican horta intaa dhimatayna waxna Ilaahay naxariisto, ma garatay? Dowladdaa yarada xabagta cabsanaya, ma garanaysaa? Iska hurda wax laysay dhabar xaqdarra Allah uga dhigo.
Reer Maya, tolkay mid bay ku xun yihiinoo horta guurnimaday qaataan, ma qaataan nin adayga ma qaataan, jileecnimaday qaataan. Urur way la soo bixi karayeen hadii halkay istaagaan. 300,000 oo cod baa yaalla degmada Boorama keliya. Ciise 300,000 oo cod kuma hayo. Inta yara taalaana waa in yaro naqan, ma badno, cod male.
Laba xildhibaan ma soo saari karaan oo cod jajaban oo xildhibaankii Ilaahay u naxariistee hawadii bedeshay ee Aamine Fariid ayaa.